Saraakiisha Somaliland oo jiidaha hore ee gobolka Sool ku dejinaya qorshe culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo ka dhana garaadada beesha Dhulbahante, gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Iyo Puntland oo mar kale ku dhawaaqday go'aan si weyn uga caraysiiyey ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye ee ah hogaamiyaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo si degdega dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho xilli laga dhursugayo go'aanka culus ee uu qaadanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa jiidaha hore ee gobolka Sool ku dejinaya qorshayaal culus oo ka dhana ciidamada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya, islamarkaana saraakiisha ayaa 24kii saac ee wadaaratay waxa ay dejinayeen qorshayaal kala duwan oo halis ku ah ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi loogu diyaarinayay. Saraakiishan ayaa la warinayaa in qorshahan uu noqonayo midkii ugu dambeeyey huwanta looga saarayo qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ciidanka ayaa si weyn halkaasi uga howlgalayay. Saraakiishan ayaa sheegay in diyaargarow xoogan ay ku jiraan ciidamo kor u dhaafaya 25,000 oo askari, gawaari dagaal oo tirabeel ah iyo gaadiidka hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo qorshahoodu yahay in lagu beegsado guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiishan ayaa tibaaxay in markan la qaadayo tallaabo militari, iyagoo sidoo kale sheegay in xilligan diyaargarow xoogan ay ku jiraan ciidamada dhanka cirka, kuwaas oo hagaya diyaaradaha dagaalka ee huwanta lagu beegsanayo. Waxay sidoo kale tibaaxeen in ciidamadu halkaasi ay ka howlgalayaan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan gulufkooda dagaal, iyada oo maalmihii u dambeeyey halkaasi uu ka soconayay howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay sameynayaan, islamarkaana si weyn halkaasi ay uga howlgalayaan. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi uga taagnaa maalmihii u dambeeyey, ciidamada ayaana si weyn halkaasi uga howlgalayay. Saraakiishan militariga ayaa tallaabadan waxa ay ku sheegeen inay tahay mid sii laba jibaaraysa qorshahooda dagaal, islamarkaana muujinaysa fashilka xooggan ee ciidamada huwanta iyo garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda ayaa gebi ahaanba soo gabagabaysay diyaargarowga isku shaadhaynta iyo dubahabeynta ciidamada lagu sameynayo, iyadoo xilligan la qaadayo tallaabo militari oo ka dhana ciidankan, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee huwantu halka ay ku leedahay. Tallaabooyinkan militari ayaa si weyn halkaasi looga hadalhayaa, islamarkaana muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo sida ciidamadu halkaasi ay uga sii hambaqaadayaan. Maalmihii u dambeeyey ciidankan ayaa deegaankaasi lagu arkayey, waxaana ay muujinayeen in guud ahaanba ciidanku islamarkaana ay banaanka soo dhigayeen tallaabooyinkooda militari iyo weliba sida weyn ay halkaasi uga howlgalayaan. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee ciidamada ayaa deegaanka ku sugan, kuwaas oo qayb ka ah dejinta qorshayaal culus oo huwanta lagu soo gabagabeynayo. Qorshayaashan ayaa iminka waxaa hormuud u noqonaya saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe oo deegaanka ka soo jeeda iyo saraakiil kale oo beesha Dhulbahante u dhashay, kuwaas oo muddooyinkii dambe si weyn uga qayb qaadanayay qorshaha dagaal ee huwanta deegaanka looga saarayo. Marka la eego tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan, xuduudda militari iyo guud ahaanba sida halkaasi looga howlgalayo ayaa muujinaysa in ciidamadu markan tallaabo militari ay qaadayaan, islamarkaana ay soo bandhigayaan quwadooda ciidan iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Maalmihii u dambeeyey ciidankan ayaa si toosa banaanka usoo dhigaya, islamarkaana muujinayay qorshayaashooda kala duwan, iyada oo jiidaha hore ee gobolka Sool la geeyey kumanaan askari, kuwaas oo ah kuwa sida gaarka u tababaran, islamarkaana ka mid ah ciidamada halkaasi ka howlgalaya. Kumanaankan askari ayaa waxa ay ku biirayaan ciidanka kale ee deegaanka ku sugan, islamarkaana ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana deegaanka ka howlgalaya, welibana dejinaya qorshayaasha kala duwan ee huwanta deegaanka looga saarayo. Ciidamada Somaliland ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay heega la geliyey, islamarkaana lagu wargeliyey in la qaadayo guluf dagaal oo dhowr wajiya, islamarkaana huwanta lagu beegsanayo. Xogo sirdoon ayaa tibaaxaya in ciidamada huwanta ay baneeyeen fadhiisimihii ugu waaweynaa, islamarkaana ciidamo kooban halkaasi ay ku harsan yihiin, iyadoo ciidamadii ugu awoodda badnaa ay isugu geynayaan magaalada Laascaanood si halkaas ay ugula dagaalamaan ciidamada Somaliland. Ciidankan waa huwantii ayaa u arkaya in ciidanka Somaliland iyagu aysan u babacdhigi karin, islamarkaana waxa ay doonayaan meesha keliya oo ay ku dagaalamaan inay ka dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama cudud militari ay kusoo wajahan tahay. Waxaa sidoo kale halkaasi isaga sii kala gooshayay gawaarida dagaal oo isugu jira kuwa dubaabaadka, kuwa qufilan.
Cabdibilayaasha iyo kuwa suuga oo halkaasi lagu arkaya, islamarkaana si weyn deegaanka uga howlgalayay. Tallaabooyinkan militari ee la qaadayo gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta ayaa si weyn deegaanka uga taagan. Muddooyinkii dambena ciidamadan ayaa si toosa halkaasi ugu soo bandhigayay qorshayaashooda kala duwan. Maalmihii dambe qorshayaashan ayaa deegaanka ka soconayay, waxaana la muujinayay in ciidamadu markan ay awoodi karayaan islamarkaana bilaabayaan gulufkooda dagaal ee huwanta deegaanka looga saarayo. Sidaasoo kale waxaa si toosa banaanka loo soo dhigaya qorshaha kala duwan ee ciidamada, tallaabooyinka militari ay qaadayaan, gulufka dagaal ee huwanta ka dhana iyo guud ahaanba dhoolatuska militari ciidamadu ay soo bandhigayaan. Dadka deegaanka ayaa si weyn u doonaya in ciidamadu ay deegaanka dib ugu soo laabtaan, waxaana ay sheegeen 15kii sane ee ciidamada qaranka Somaliland ay joogeen gobolka Sool inaysan dareemin wax dhibaato ah, balse iminka muddooyinkii dambe ciidamada huwanta deegaanku ay maamulayeen in culaysyo kala duwan ay dareemayeen. Ciidamada huwanta ayaa ah kuwo jabhada ah, islamarkaana dhibaatooyin xoogan shacabka u geysanaya, welibana si toosa halkaasi muddooyinkii dambe shacabka u dhibaateynayay. Arrintan ayaa ka taagan gobolka Sool, si weyn ayaana loo hadalhayaa, waxaana tani ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo sidoo kale sida sirdoonka iyo militariga dadka deegaanka ay u wada shaqeynayaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeesanayaan ciidamada huwanta, welibana si toosa halkaasi ay ugu soo gabagabeynayaan. Tallaabooyinkan militari ayaa deegaanka ka taagan, ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu arkayaa oo bilaabay qorshahooda ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidamadan ay ku sugan yihiin iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in la joogo waayihii gabagabada ee gobolka Sool, waxaana xukuumaddu ay tibaaxday in kolkii hore ay doonaysay in wadahadal wax lagu dhameeyo, balse muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ayaa bilaabay in ay weeraraan saldhigyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ay kaga harsan yihiin. Xukuumadda ayaa sheegtay in caalamku u fasaxay inay qaado duulaan deegaanadaasi ay ku xoreyhayso, islamarkaana huwanta looga qabsanayo. Waxaa sidoo kale xukuumadda la sheegay in si weyn loo garab istaagayo, islamarkaana duulado waaweyn ayaana arrintaasi si weyn isaga kaashanaya. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidamadu markan si weyn loo tooganayo, islamarkaana huwanta deegaanka laga saarayo. Xukuumadda ayaa si weyn halkaasi u geynaysa ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ah ciidamada militariga qaybaha kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaanba ciidanka halkaasi ku sugan ee weliba sida tooska deegaanka uga howlgalaya. Ciidamadan ayaa durba waxa ay bilaabayaan gulufkooda dagaal ee huwanta ka dhana, iyagoo si toosa halkaasi ugu soo bandhigaya qorshayaashooda kala duwan ee ciidamada huwanta deegaanka ay uga saarayaan. Xukuumadda go'aankeeda ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu dambeeyay huwanta deegaanka looga saarayo, sida ilo kala duwan oo madaxtooyada ku dhow ay xaqiijiyeen. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.